Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa maanta soo saaray shuruudaha laga doonayay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan oo SBC uga soo warrama Kismaayo ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Guddiga doorashada Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa soo saaray shuruudaha looga baahan yahay qofka u tartamahaya xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, Xabiiba Maxamed Cabdille, ayaa sharaxaysa shuruudaha looga baahan yahay qofka u tartamahaya xilka madaxweynenimo ee Jubbaland.
Guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa maanta farxad noo ah inaan soo gudbino shuruudihii loo baahnaa qofka noqonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, Jubbaland State of Somalia. Guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, taariikhda maanta 5-ta bisha 8aad 2015. Dhammaan xubnaha doonaya inay isu sharaxaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedo: shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo shakhsiga raba in uu u tartamo xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Shuruudaha waxaa ka mid ah: 1, waa in uu ahaadaa muwaadin Soomaali ah oo reer Jubbaland ah. 2, waa in uu ahaadaa shakhsi Muslim ah. 3, waa in uu yahay shakhsi caafimaad qaba oo miyirkiisu taam yahay. 4, waa in uusan gelin dembi qaran oo ay maxkamadi xukuntay. 5, waa in uu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ama 10 sano oo aqoon hogaamineed maamul iyo waayo aragnimo dhanka bulshada iyo siyaasadda. 6, waa in uu da-diisu yahay ama tahay ayna ka yaraanin 40 sano. Waa in uu akhlaaq iyo asluub wanaagsan leeyahay leedahay. Waa in uu soo gudbiyo taariikh nololeedkiisa, CV-giisa. Waa in uu soo gudbiyo laba sawir oo cabirka teesaraha ah. Waa in uu soo gudbiyo arjigiisa muddada u dhexayso 7da bishan aan ku jirno ee Agost ilaa iyo 12-ka bisha Agost 2015, ugu dambeyn 6da maqribnimo ama 12-ka saac ee galabnimo. Waa in uu buuxiyaa, waa in uu bixisaa kharash lacageed oo dhan 7,000. Mahadsanidin. Guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, Xabiibe Maxamed Cabdulle.
Guddiga doorashada Jubbaland ayaa sheegay in ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda gudaha ee Jubbaland, islamarkaana loo baahan yahay qof kasta oo reer Jubbaland oo danaynaya in uu xil ka qabto Jubbaland in uu soo gudbisto codsigiisa, islamarkaana uu soo buuxiyo shuruudahaasi.
U jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muxuu ahaa reer Jubbaland, ninkii danaynaya inuu ka qayb galo doorashada madaxweynenimo inuu si toosa uga soo qaybgeli karo, waa inay u furan tahay muwaadin kasta oo reer Jubbaland ah. Waxaa weeye baaq baan jeedinay, guddoomiyaha baarlamaanka uu hadlay, madaxweynaha hadda xilka sii haya, Mudane Axmed Maxamed Islaam, wuxuu u codsaday in dib loogu dhigo, tiina muxuu ahaa guddoonka iyo baarlamaanka ay weydiideen. Marka waxaan halkan ku sheegaynaa in doorashada guddiga doorashada uu muxuu ahaa guddi madax bannaan uu yahay, uusan muxuu ahaa ii sheegay uu ka madax bannaan yahay siyaasadda gudaha, uuna u ololeynaya ninkii muwaadin Jubbaland ah ee doonaya inuu muxuu ahaa madaxweyne ka noqdo uu samata bixiyo dadkiisa inuu kasoo qayb galo. Waxaana u furan tahay nin kastoo muwaadin Jubbaland ah. Wasalaamu calaykum, waa idin salaamaya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC TV, magaalada Kismaayo.